Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishii Juun tahay 10, waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Salaanta kadib, waxaan rabaa inaan u mahadiyo guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadanada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed, sida wanaagsan oo sharafta leh ay u martigeliyeen doorashooyinkii ka dhacay oo guddoonka oo qayb mar ahaa iyo kan hadda lagu doorto hogaamiyaha cusub. Waxaan u mahadinahayaa labadii musharax ee tartantay oo maanta doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday hoolkan oo transparency-ga ahayd ku tartamay, mudane Doctor Cabdicasiis Maxamed Cismaan Jawaari iyo hogaamiyaha cusub oo maanta la doortay, Sheekh Aadan Madoobe. Si gaaran ugu mahadinaya hogaamiyaha cusub. Walaalayaal, geedigan aan maanta aanu ku furnay magaalada Baydhabo waxaan soo bilownay hal sana iyo bar ka hor. Markaan bilaabaynay, qof aaminsanaa inaan maanta oo kale gaari karna wuu yaraa, haddii xataa aniga laygu dara xataa. Maanta markhaati waxaan u nahay 95 xildhibaan oo ay ka yimaadeen 15 urur siyaasadeed oo ku yimaada doorasho qof iyo codihii, inay maanta si xor iyo xalaal ah ay u doorteen hogaamiyahooda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinka iyadaa waa albaab weyn oo u furmay ummadda Soomaaliyeed, waa albaab u furmay demoqratisationka dalka Soomaaliya, waa albaab u furmay siyaasadda Soomaaliya oo cakirnayd, albaab qof walba oo Soomaaliya jaanis u leeyahay maanta inuu intuu tartamo oo xildhibaan noqdo, madaxweyne ku noqon karo Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Albaabkii siyaasadda Soomaaliya waa furmay. Gruub kooban oo Soomaaliyeed oo elites keliya ahaa oo go'aan ka gaari jira, maanta albaabkaas waa xirmay. Waxaa furantay albaabkii ballaarnaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay geli lahaayeen. Tusaalena waxaa u ahaa doorashada maanta dhacda quruxdeeda iyo dadkasay ku yimaadeen. Marka hambalyaan leenahay arrinka iyada. Waxaan rabaa inaan kor maro. Saa la socoteen, murashaxiintu labadii beri ugu dambeeyey waxaa jiray shuruudooyin ay ku xireen inay doorashada maanta kale ay dhacdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhammaan shuruudahaas oo dhan inaanu maaragtay ka aqbalnay oo aanu wax alle waxay rabeen u samayn, uu ku jiro weliba taleefanada. Ood arkayseen maanta in xildhibaanada badankoodu ay meeshaan dhigayeen taleefanada markay buudka galahayeen. Marka waa ku mahadsan yihiin dhammaan murashaxiinta, xildhibaanada, siday amarka u qaateen iyo anshaxa doorashada. Waxaan u arkaa doorashada inay tahay doorashooyinka ugu daha furnaa historyga Soomaaliya soo maray. Congratulations dhammaan reer Koonfur Galbeed, mahadsanidtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.